Lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, marqula dhiidhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Hirsaaqa Official, ama bacdaad baan idin salaamay asxaabteeda qurux badan meel kastaad kala joogtaan dunida daafaheeda, waqti kasta, xilli kasta idinta waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan. Waa walaashin Hirsaaqa oo idin leh Allah idin jeclaada, idin jeceliya. Maanta mawduuca ama mowqafka aan wadno ama hadafka aan ka hadlayno ama ujeedada uu daaran yahay kareebkan wuu ka duwan yahay. Wuxuu si gaara u quseeyaa oo uu tegayaa dhalinyarada gobolka Saaxil, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag ee Daaroole, magaalada Berbera. Garabo dhalinyaro ayaa maxay hatay loo dooranayaa inay ka howlgalaan oo ay xaafada wax ka bedelaan, maadaama garabadii hore ee dhalinyaradu isbedel baa la raba adigu exchange. Markaas waxaa la doonayaa isbedelku horta mar walba uu fiican yahay, xal la weeyaa in qofku markuu muddo fadhiyo ee isbedel cusub la arko oo wax qurux badan oo kale la arko oo dadku ay ku dhiiran karaan inuu qof kasta oo dhalinyara kursiga beri fuli doono, leanna inuuna qofuun noqon mid kii uu yeeshay ah. Markaa horta si wanaagsan bay dowladda hoosan u shaqeynaysaa oo samaysay dhalinyartu loo dhalinyar fiican. Marka horta magaalada degmada Berbera shan bay ka kooban tahay. Xaafadda Finland ee aan anigu ku noolahay, iminka deganahay, way leedahay, maasha Allah. Farxaan aad baa ku salaamaya. Afarta xaafadooda kale ayaa waxaa la jeclaystay in garabada kale la bedelo oo dadkii markaa loo arko in ay xilkan qabanayaan loo dhiibo ama ay dhalinyaraduba keensato oo u aragto qof matali kara. Waxay ila tahay inan iyo inanba in mala xilkaasi u baahan yahay. Still waxaan arkay wiilun, waxaad moodaa kaalintii habluhu inay he. Anyway, waxdooda ma qabno, maasha Allah. Taa marka laga yimaado, ujeedka ah anigu u rabo halkan inaan uga hadlo, maadaama oo dhalinyar garabo dhalinyareed la dooranayo, maanaha guri igu jiraa, ma cidaan jeclaha wataa, ma xaafadaha oo dhan baan ka hadlayaa? Maxaa doonaysaan inaan arrinka gudagalo? Soo maaha? Absolute. Inta aanan halkaa gudagelin aynu hakad galo. Waxaa laydinka rabaa, channelku waa channelkiini, bilaa caleeg. Meeshan waa dee adigu wax walba waa loo soo gala in wixii qurux badan lagu soo bandhigo, waxyaabaha qaar la xiiseynayo in lala yimaado, kooyin waxyaaba noocaas ku wada abtiwan. Shaqo tag baan maadeerayaalow, meesha qadaadiic baa lagu qaataa, halis gaarsiiyo qadaadiicda meesha lagu qaato, halis gaarsiiyo bilaa cale. Halka uun shinnidu ay ku dhashee malab ku yaalo halis gaarsiiyaa la yahdig. Anuu subscribe saar ku oran mayno, like la dhac ku oran mayno, shareta intaad qabta isla siidaa ku oran mayno. Inaad ergobani mabaalkaa la fogaya hadal dhammaan. Meeshan waxbaa lagu bartay waloon dhandhanaanka dhadhamin, dad badanoo dhadhamiyadu kuna abtidaynu taakulayno hadaad soo jaqaysaan markaygana kula nuugna bahasha. Dee qoladan gaadhsiisay, qolada wax cuntay, dee annagana in adeer bilaa caley war waa idinkaas hawsha halkaas idinkaga hadhayaa. Wuxuu dhiman waa idinka awaynaka inagu sii daaya programkeenii, inagu sii daaya mawduuceena ama barnaamijkeena si ay uda gudagallo. Haddaba gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, ayaa waxaa ka socda garabo dhalinyaro, isla markaana loogu danaynaya xaafadda si ay horumarin lahaayeen, dhalinyartana ay matali lahaayeen, wax kasta oo looga baahdana ay fududeyn lahayn. Anywhere, hadda ka hor way lahayd, 15kii ayaa la sameeyey, muddo dhexe way kala baaba'day.
Iminka dhexdaa way shaqaynaysay, laakiin waqtigaas garabada dhalinyaradu way ka duwanaayeen oo may tegi hobay hoos tegi jirin guddiyada xaafadaha. Laakiin guddi kasta oo xaafadeed waxay wadatay garab dhalinyaro. Garabkaa dhalinyaro ayuu ka farcamayeen oo baalle ay ka noqonayeen oo ay si la shaqeyna way ka dhexaysay. Okay, marka taa laga yimaado, runtii waxay ahayd waqtigaasi waqti aada u cadcad oo si wanaagsan baa loo shaqeynayay. Way garanayaan dad badan oo runtii afarta xaafadood ka koobna. Marka xaafad way garanayaan ama dhalinyartii waqtigaas sidii loo shaqeynayay dardarteedii. Intii kadib ay garabadaas intay meesha ka baxeen, toos guddida waaweynuun xubinta keliya garabka ay u noqotay. Way garabkaasi baalal bulaha oo ka duulo. Baraashiikh oo kale tusaale waxay ahayd 17 qof, Wadajir waxay ahayd 15 qof, Daaroole wuxuu ahaa 13 qof, Barwaaqo waxay ahayd 12 qof. Saasaan jecelahay Barwaaqo inay ahayd. Then 16 15 one year ayaanu kasoo qayb qaatay oo aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Runtii tusaale ama role model baan ahayn, maasha Allah. Waxaa aasaasay Cawke, maayarkaana jeclaaday in la sameeyo, arrimaha bulshada usoo gudbiyey. Anagana saasaan kula qaadanay. Agaasima Jimcaale hadalkan uga salaamayo, aadna umahadsan. Wiil dhalinyara oo dadaalayo dardar badan uu ahaa waqtigaana dhalinyartii markuu haystay ay ka muuqatay. Waqtigii agaasimahaas haystana really dhalinyarta gobolka waxaa dhalinyar dhisan, dhalinyar shaqeynaysa. Waxaan garanayaa, way isugu jirnaa, waxaa laga yaabaa inuu kilibkan daawanaya Cawke. Dhalinyarta lagu faano ee ugu cadcad waxay ahayd reer Daaroole. Waa markaas kooxdii aan anigu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, role model baan qolo lagu faano. Xitaa waxaan gaadhnay xaafadaha kale inay isku kaayeeriidaa. Absolute reer Barcashiikhyo, reer Wadajir, reer Barwaaqo way maqlayaan hooyadii. Aad iyo aad waanan idin salaamiyaga laftirkooda wax fiican bay qaban jireen really, laakiin wallahi waxaanu ahayn tiimamka adka ugu fiican activeka. Haddaba ujeedka aan leeyahay maanta waxa naga sharaxan waqtigaas wiil noo ahaa afhayeenka garabka dhalinyarada oo maxay haytay runtii dardarteeda iyo hanaankiisa iyo shaqo wanaagiisa aan la oo aan la xaqiri karin oo furfuran oo runtii ahaa garab ahaan markaa aanu garabka dhalinyarada Daaroola ahayn, runtii xubinta noogu muhiimsan, xubinta noogu activesan, xubinta noogu firfircoon. Ilaa markii dambe ee aan anigu kasoo guurnay xaafadii, ee xaafadan kale Fiilaan la aasaasay, isbedel u dhacay, guddoomiyihii hore uu xilka iska casilay, uu noqday gudoomiye, uu noqday Xasan Cali walaalkay. Imika buu sharxay isaga, uu noqday gudoomiye. Walaalkay Maxamuudna wuxuu noqday Bootaan gudoomiye ku-xigeenka. Booskaygu galay, ana halkan ha noqday Fiila makasii shaqayn jiray, weliba anoo garabka dhalinyarada ku magacaaba. Marka midaas laga yimaado, ujeedka ama targetka aan leeyahay halkan usoo gala waxay tahay Maxamuud Maxamed Axmed, Injineer Bootaan, oo mar labaad u taagan xilkii dhalinyarnimada, isagoo laba title ka soo qabtay: inuu afhayeenka ahaa, inuu guddoomiye ku-xigeen noqday, maantana la guddoomiyaan. Riyaal wuu u qalmaa waxqabadkiisa, dardartiisa, daacadnimadiisa, howlkarnimadiisa, wanaagiisa, dad jeclaysigiisa, furfurnaantiisa, dhalinyarnimadiisa. Marka aan ku qiimeyno, reer Daaroole iyo magaalada way garanaysaa, Bootaan lama xaqiri karo. Waa wiil da-yar, meelo fara badanna really usoo shaqeeyay. Wasaaradda wuxuu ka shaqeyn jiray, muxuu ahaa qoladan biyaha oo wakaaladda biyaha ku shaqeynaya, wasaaradda waxbarashadu ka tirsan, waa macalin. Ma qiyaasi kartaa inta hooyo ee uu waxbari jiray? Waqtigaa aan shaqeyn jirnay waxaa jirtay centerka inaan qayb waxbarasho ka furnay, maamulana wuu ka ah, waxna wuu dhigi jiro, macalin buu ahaa. Waxbarashada dadbana waayeelka ayuu waxbari jiray. Iminka waa macalin. Intuu hooyo waxbara, intuu dhalaan waxbara, kudayo, intuu wax qabtay. Dhalinyarta degaan Daaroole ee maanta uu hiil iyo hoo uga baahay waa kuwa hooyooyinkii waxbaray, waa kuwa hooyooyinkii waxbarayay. Caruurtu waa caruurtii centerada aan wax ugu dhigayno macalinka ku ah. Welibana macalinimada isagaa noo qaabilsan. Habeen habeen ama daalan yahay ama galab galab ayuu odhan jira, halayga qabtay, ka geli jira. Awoodeedu lahaa.
Bootaan inta uu kasoo qabtay sidiisa kale ayuu ahaa qof awood ahaantiisa iyo wanaagiisa dadka ugu takrifalasa maanta oo wax ugu qabta. Ma ammaanayo, qof jeclaysi iga ma aha, laakiin Maxamuud xaqiisa lama qarin karo. Reer Daaroole, inaad busta huwataan, inaad iska fadhidaan ma aha. Waa inaad dibadda usoo baxdaan, dareenkiina shucuurtiina aad micni soo saartaan, in aad walaalkiin garab istaagtaan. Waad garan kartaan wuxuu idiin qabtay iyo halka uu shalay idinka taagnaa. Maanta heliho u muujiya. Absolute. Maanta haddaa isku raacdaan wiilkaas, inaad halkaa inta istaajisaan aad tirahdaan annaga kaas ayaana bedelaya. Dowladda hoose kama hadlayso. Dowladda hoose waxay wax ka qabataa qof marka ay xaafadda weydo, ayagu gacantooda ku keensadaan. Laakiin haddaad halkaa la soo istaagto, exactly way aqbal aqbal weeyaan ayaa lagu dhufan. Markaa Maxamuudna runtii asxaab badan way jirtaa oo aan la hadlay oo taageersan. Ugu yaraan baraha bulshada qaybaha aad ku leediin ama aad ka kala isticmaashaan, isku daya inaad sawiradiisa iyo taageeranimadiisa aad ku faafisaan oo halkaa aad ka dhiirigelisaan. Cod hadday tahay, gacan hadday tahay, si kastoo aad ku garab istaagi karto iyo si qof kastoo daliya daba jiraba wuu soo taageeri karaa. Xaafad ahaana dee isku raaca. Anu waan yaabanay Bootaan in lala tartamo. Waxaan kale ka yaabanahay iminka keligii baan ordayaa. Way jiraan dad badan oo garab siinaya, laakiin horta Bootaan wallahi wax la xaqiri kara maaha. Really, nin la xaqiri kara maaha. Waxqabadkiisa waa ujeedaan, waad ujeedaa baan malinaya sawirada bartaa yaacaya qoraalada oo kusoo dul qoray. Qoraalada mid kamuu been sheegin, waxbaba ilaa waan leeyahay. Waayo qofku markuu aqoon leeyahay, aqoon la-aan kuma dhaliilaysaan, karti la-aan kuma diidaysaan. Dee ismuujiya kulligiin. Iminka dad badan oo la hadlay, kulligiin Bootaan waad wada taageersantii. Haddaad reer Daarlotiina doonaysaan, maxaa idin diiday inaad dareenkiina bannaanka usoo saartaan, inaad taageernimadiina muujisaan, inaad tidhahdaan anagu ninkaasaan wadanaa? Waxaan maxay haytay idiin sheegayaa, Bootaan cid idin dhaanta, cid wuxuu idiin qabtay idiin qabatay, cid wuxuu idin taray idiin tartay iyo cid idinka. Ani waxaan ogahay horta nasiibku dee waa wax jira oo ma odhanayno haddii calafku lahayn wuu ka hadhayaa taa. Sure, isma weydiinayso, laakiin waa inaad heel iyo hoola istaagtaa. Qofku markuu dadaalo, dadkiisi dadaalayaan, xaafadiisi wadato, sidoo kale qofka waxaa la rabaa oo kale in uu guddidiisu wadato. Dee guddida laftarkooda waa guddi 20 saniyo ka badan haysato, way garanayaan. Wuu ku ag dhashay, wuu ku ag koray, xitaa guddida waaweyn buu mar xubin ka noqday, iyagu la shaqaynayay. Wuu garanayaan Bootaan qiimihiisa way garanayaan. Dee las xaqiray haddaan aynaan bahashiyareed aynaan adeegsanayne haayo haadii dee inagu ku dhawaaqi mayne, waa las garanayaa. Xitaa haddaa odhan lahaydee Lul Calaquyar maanta si kale u hadlaysan, anu ciddaan ahay waa la garanaya, isaguna cidduu yahay waa la garanaya. Absolutely. Haddaad ciddii aan garanayna xagga dambe teatarkay kasoo akhrisan doonaa backgroundkayga. Markaa diinta iyo diirka, walaalinimo, wada shaqayn, dad jacayl ayaa naga dhexaysa. Si kale uma hadlay, reer Berbera way istaqaana, waa in kursi ku wada fadhida. Marka waxaa jira runtii in badan baraha bulshada qaybaha kasta maalin waan kaga soo hadlay, qaar badanna waan la wadaagay sidii hadal ahaan, asxaab fara badanna waan wada hadalay. Inta ay nafta igu jirto ee uu calafkiisa ka qaadaya nabadgeliyeynayo ama uu kursigaa ku fadhiisanayo, Bootaan qofka koowaada garab taagan baana. Hiil iyo hoo, cod dheer, mid gaaban, intaba waan barbar taaganahay. Waayo waxaan ahay qofka ugu dhow ee garanaya wuxu uu yahay. Saan idiin sheegay, la hayb ma ihi, laakiin shaqadiisa iyo cilmiga ku duugan baan ogahay. Sir cilmi badanoo ku duugan baan ogahay. Faa'iidada idin dambeysaan ogahay. Midhahaad guran doontaanaad intifaacsanaysaan ayaan idiin ogahay. Rajo muuqata iyo mustaqbal qurux badan baan idiin ogahay. War ruma isu sheegnaa? Beri waxaan garanayaa la dhaho guddida yaa ugu wanaagsan gobolka Saaxil Sumo. Wallaahi been sheegi maayo.
Agaasimayaasha qayb badan ee arkaan waa laga yaabaa clipkan. Dowladda hoose oo in fara badan soo wada shaqeynay inay arkaan baan mala ayaan rajaynaya. In badan way ogyihiin in la odhan jiray guddida waaweyn ee Daaroole kudayda, inay role model ahayd, inay tusaalaha xaafadda ahayd. Markastoo dowladda hoose kacdo inay odhan jireen Daaroole ha lagu daydo. Garabada dhalinyarada markii la aasaasayna Daaroole ayaa la odhan jiray, gudda caruurna Daaroole ayaa la odhan jiray. Maanta laakiin Daaroole afkayguma maqlo. Intaan kasoo guuray ma caayayo, laakiin really baan ka hadlayaa hoos. Laakiin marka run laga hadlo, maha Daaroole Daaroole hore. Haddaba adigu ma jeceshahay Daaroole inuu noqdo mid lagu faano ama tusaale loo soo qaato sidii shalay? Ma jeceshahay inaad aragto wax qurux badan? Ma jeceshahay inaad dhalinyartaadu ahaato dhalinyar toosan? Ma jeceshahay mid wax kasta uu doonayo hortiisa la keeno? Dardarta iyo wanaagga iyo dhiirigelinta ayaad ka helaysaa. Haddaba geesi geesi baad haysataana, xiniyaha sii daaya, bilaa caleyk. Ninkani waa geesi iyo halyay. Ninkani waa geesi aan xaqiisa la cuni karin. Waa nin xaqaaga kuu soo dhicin kara. Waa nin wuxuu gudayo wuxuu gala aad garanaysaan. Bilaa caleyk, Berbera ama Daaroole caan waxay ku tahay sutanaasulka, inaan qabyaalada ka fogaano, nacaybka iyo xisdiga iyo xaasidnimaduna waa inaga dheeray. Inay tiina sidoo kale shaqaysaan jecelahay. Haddaba dadkii hore uga soo shaqeeya, guddoomiyaasha ka ahaa, ilmaadeen reer hambalyaan idin leeyahay, keep going, booska bannaan. Marka hadalka inaan idinku dheereeyo maaha ujeedadkayga ama targetkayga ama hadafkayga ama danta aan leeyahay. Aniga oo goobtayda shaqo ku sugan, aniga oo howlo wata, waxaan idinla wadaagayaa dareenkayga anoo kasoo gaabiyo walaalkay inaan qaybta aan ku leeyahay YouTube-kayga kaga soo hadlo. Iga raalli howbaan leeyahay walaalkay qaali, aadamaan ahay, Ilaahay baan wax ilaawin, kuma ilaawin, waan ku jira howlgalkaaga iyo garab istaagaaga. Marka middaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan mid ahaano, dardaarankayga aada xasuusataan. Ballanteenu waa Bootaan. Hadda ballanteenu waa Bootaan oo kursigaa aynu geyn ilaa inta aan ka geynayno, haddii Eebba idankeeda leeyahay, kursiga garabka dhalinyarada. Yaynaan kala daalin, yaynaan ka caajisin. Waa Samafale Bootaan iyo walaashiin Nuuro idin iyo walaashiinoo idin leh. Guusha meel kale ha ka raadin, agtaaday taalaa. Farxad kale, farxadaada meel kale ha u doonan, adigaa samaysan karaa. Horumarka meel kale ha ka eegan, xaafad kalena hama jiran. Geesiga agtaada taagan, xiniyaha siida, isaga horumarka ku haya. Wax qabso, walaalkaa wax la jeclaa, horumarsaad ku gaadhaysaa. Qofka kaa waaya aragsan ama kaa cilmi badan ama kaa aqoon badan ama waxaan kaa way ninkan cilmigan waxaan uu kaaga cilmi baday, uu ka shaqey sanaduu kasoo shaqeynay. Dee usii daa gaadhiga ninkii wadi jiray u dhiibayn maadeeraya, gaadhiga ninkii wadi jiray u dhiiba oo usii daaya. Asxaabteeda quruxda badan aad ka jecel markiisaad kala joogtaan dunida daafeeda, waqti kasta, xilli kasta, waxaan idin leeyahay videogan share gareeya, khaasatan gobolka Saaxil, shakhsi kasta ama qaybaha kale ku noolow ee xaafadda ama Daarola ahaw. Clipka hala fogeeyo, hala share gareeyo, clipka hala fogeeyo, hala share gareeyo, ilma adeerayaan. Asxaabteeda quruxda badan aan aad ka jecel markiisaad kala joogtaan dunida daafeeda, xilli kasta, waqti kasta idin tahay, waxaan idin leeyahay wacana wanaagsan. Dee waa idinkaasee idin fari maayo hadalka. Dee inagu haddaynu nahay team Hirsaaqa, mar hore ay soo dhamisaan meeshana inagaa leh. Maqaaxida haddaad biyo la dul istaagaysaan oo ku shubaysaan oo baktiinaysaan, meheradu waa meheradiina, idinka idin taala. Ilma adeer, haddaad babinaysaan, intaad babiska qaataan saa u sheedaysaan oo dabka olkuminaysaan oo halkaa ololkiisa laga soo arkaya, wallahi idinka idin taala. Ya sidii aad ka yeeli lahaydeen meheradan idinka idin taala. Ani waxaan idin leeyahay waan idin jecel, Allah idin jeclaado. Sidaa iyo nabadgelyo dadkayga. I love you.